Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax la yidhaahdo medical checkup ama qofka in uu sameeyo baaritaan isagoo xanuunsanayn. Saa la socoto, dunida, wadamada America, Yurub iyo wadamo badan oo dunida ka tirsan, qofka waxaa qasab ah inuu maro wax la yidhaahdo baaritaan isagoo caafimaad qaba. Hadduu jiran yahay, waaba isbitaalku tagayaa. Muhiimadda leedahay maxay tahay? Kow, in cudurka horta la ogaado inta uusan qofka ku imaanin. Labo, qarashka yuro. Markuu qofka la ogaado inuu jiran yahay, waa lagu sii talageli karaa, laakiin qofka haddii aan la ogeyn, cost efficiency ayay u tahay, oo waxaa dhacaysa in cudurka waqti hore inta la ogaado daawooyin looga hortago. Waxaa kaloo ayadana muhiima in lasii sameeyo risk assessment, oo haddii qofka ama preventive care oo ah ka hortagid, iyo in qofkii marka uu jirada qabo in talooyin la siiyo oo jimicsi iyo noloshiisii waxyaabihii laga bedeli kara lagula taliyo. Peace mind wax la yirahdo oo ah qofka maskaxiyan inuu dego oo ku talagalo marka la yirahdo waa caafimaad qabtaa, inuu sariirta habeenkaasi si fiican u sexdo. Waxaa daliil kuugu filan bukaanada ama dadka qaarkood marka dhiiga loo shubayo, dadka u shuba, donorska, marka la dhaho HIV ma qabtid, cagaarshow ma qabtid, usbuucyadaas ugu horeeya ama bilaha ugu horeeya noloshiisa inuu qofka uu aada u farxayo. So waxyaabahaas oo dhan ayay muhiim u tahay. Da-da ugu fiican ee qofka loo sameeyo, sanadka inuu mar sameeyo ayaa fiican sida guud qofka bini aadanka ah. Hadduu da-diisa jira 16 ilaa iyo 50 sano, 50 sano hadduu ka wen yahay, 6dii bil ayaa fiican inuu sameeyo. Hadduu cuduro gooniya uu qabo, sida cudurada wadnaha, kilyaha ama cuduradan oo maxaa la yirahda maskaxda iyo wixii kale ama kansar waxay rabta ha noqoto, soo mar walba waxay ku xirnaanaysaa cudurkaasi uu qabo iyo sida dhakhtarka ula macaamilaa. Maxay tahay baaritaanada la sameeyo? Dhiiga guud mar walba muhiim waa inuu sameeyo, CBC si loo yaqaano, kilyaha in la baaro, liver function test iyo kidney function test ama renal function test, kilyaha iyo beerka in la baaro, baruurta ama lipid profile wax la yirahda in qofka laga baaro asoo weliba subaxaas oo kale waxba soo cunin, sokortiisa tii 3 biloodka siday Soomaalida u yaqaanaan, amaba maxaa la yirahda sokortiisa asoo baahan la cabiro. Waxaa ayadana muhiima in cancer screeningka loogu daro dadka weliba familada qaarkood, haddii aabba ama hooyo kale ay cancer u dhinteen oo kale. Naasaha gabdhaho kale laga fiirsho, mammography loo sameeyo, PSA ragga 50-ka sano, 40-ka sano ka weyn loo sameeyo. Waxaa kaloo ayadana muhiima in ECG, haddii dad wadna ka jiran oo kale iyo qofka mar walbuu ka weyn yahay 40 sano ama 50 sano, in kombyuutarada wadnaha echo iyo cardiography loo sameeyo, saxradiisa la fiiriyo, urine analysis, kaadidana laga fiiriyo, stool analysis ama fecal analysis waxay yidhaahdaan laga fiiriyo. Intaas marka waxaa sii dheeraanaysa electrolyteska iyo vitaminska ama vitamin D iyo vitamin B12 ayagana in oo laga fiiriyo. Taas intaasoo dhan waxay ka caawinayaan qofka, iyo electrolytes waxay yidhaahdaan waan ula jeedo macdanta jirkiisa, iyo thyroid function test. So intaasoo dhan waxaa laga yaabaa in qarash badan uu ku baxo. Endoscopyga xataa raaci kara mararka qaar haddii dadka xiidmaha mindhicira ama gaas oo kale, Soomaali si yaqaanaan, bog xanuun oo kale, epigastric pain oo ama gastritis ama peptic ulcer waxay rabta ha noqoto, ama gastric cancer kale dadka looga shakisanyo kale, kuwa waxay u baahnaanayaan kamerada. So waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay qarashaad badan ku baxaan, laakiin waxaa ogaanaysaa mar walba waa cudurka qofka uu ogaado earlier waxay u tahay cost efficiency, oo ah qofka inay badbaadiso, oo intii uu qofka isla hal mar intuu jirado qarash badan uu ku bixi lahaa, waxaa u fiican inuu sanadkii oo kale ama 6dii bilood ama mararka qaarkood dhakhtarna uu samaysto. Talada ugu dambeysa waxay tahay iska daaweey dhakhtar aad taqaanid magaciisa, aqoontiisa, ha aadin isbitaal iyo dhakhtar aadan aqoon. Waa mahadsantiin.